Kulan wanaagsan daawade, meel kasta oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogto. Halkani waa janalkeena Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada baahinteena xilligan qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan wararkeena. Anaguna Diyaala Raallikiyaan idinkula wadaagi doono tabin wareedkeena waqti xaadirkan waxaa ka mid noqonaya xaaladda dagaalka qaraar ee galay maalintii saddexaad ee ka soconaya xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo gaadhay halkii ugu sarreysay. Kooxaha hubaysan oo lagu soo warramaya inay iskaga baxeen qaybo ka mida degmada Aadan Yabaal. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada oo markan adag, macawisleyda gobolka Hiiraan wada guulaha xidhiidhka ah iyo fariimihii ugu dambeeyey ee dirayaan ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka la xiriira meydadka kuntumeeye ka badan kooxaha hubaysan oo la sheegay in lagu aasiyay deegaanka Alkowsar. Waxaan daawada kula wadaagi doonaa waa sidee xaaladda goobihii lagu dagaalamay dagaalka maalintii saddexaad wejigiisu sida uu yahay iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada macawisleyda oo maray wacadkii ugu dambeeyey ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale daawadaadayaala raalika iyo qodobada aad ku daawan doonto wararkeena waxaa ka mid noqon doona: maxay tahay sababta magaalada Gaalkacyo ay qarka ugu saaran tahay ka dhicitaanka dagaala dhex mara ciidamada Puntland iyo kuwo ka amar qaata taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya? Xog xasaasi oo halkaasi kasoo kordhay iyo xaaladda magaalada oo qasan ayaan daawada iyadana warkeena kugu soo gudbinaya. Nagu soo biiro, qayb ka noqon saaxiibadeen, subscribe channelka oo ah iloobi inaad furata gambaleelka. Markana aynu ku bilowno wararkeena xasaasiga. Xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe maalintii saddexaad ayuu galay dagaalka aadka u qadhaadh ee kasoo bilaabmay gudaha Hiiraan, kaasoo ay soo qaadeen ciidamada macawisleyda, kuwaasoo ku difaacanaya deegaanadooda islamarkaana bartilmaameedsanaya baabi'inta kooxaha hubaysan iyo sidoo kale adkeynta dagaalka adaga lagula jiro. Dagaalkan galay maalintii saddexaad ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaadhay dhinacyada. Macawisleydu waxay ku kalsoon yihiin awoodooda iyo inay sii wadaan markaasi barakicinta la sheegay inay ku hayeen kooxihii hubaysnaa, kuwaasoo iskaga cararay, siday xogaha qaarkood sheegayaan, dhowr deegaan oo ku yaalay halkani. Dagaalku marba marka ka dambeeya waa uu sii qadhaadhaanayaa. Inkastoo awoodiisu gacanta ay ugu jirta ciidamada macawisleyda, haddana waxaa la tilmaamayaa in xaaladuhu ay yihiin kuwo meel adag maraya. Kooxaha hubaysan ayaa lagu soo waramaya in 48kii saacadood ee ugu dambeeyey in ka badan kontomeeyo laga dilay, tiro kale oo dhaawacyo ana loola cararay in lagu aasa, sida la sheegay, deegaanka Alkowsar, lagu daaweeyey deegaanka Alkowsar iyo kuwo kale oo dhadhow. Sida ay tabinayaan macluumaadkii ugu dambeeyey eena soo gaadhay saacadihii ugu dambeeyey, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo halkaasi ka soconaya. Xaaladda dagaalkuna waxay maraysaa meelihii ugu adkaa. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada macawisleyda ayaa tilmaamay in dagaaladani ay sii socon doonaan tan iyo inta la xaqiijinaya hadaf guuleedka waqti xaadirka kan la leeyahay. Kaabiga ayaa lagu hayaa gacan ku-dhigidda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada macawisleyda qaarkood iyo dadka deegaanka ee warbaahinta la hadli kara ayaa tabinayay in qaabo ka mid a deegaanada afafka hore inay kooxuhu bilaabeen inay iskaga cararaan. Waxaa la tilmaamay in goobihii ay ka carareen in ay gacanta ku hayeen macawisleydu, islamarkaana gudaha ay usoo galeen, iyagoo sidoo kalena wada beegsiga bartilmaameedyada dhinacyadana ay ku sugan yihiin. Faahfaahino dheeraadii waxa ay kasoo baxayeen dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee xilliga kan la helayo, iyadoo wararka kala duwan ee soo dhacaya saacadba saacadda ka dambeysa ay isbedelayaan. Haddana waxaa la sheegay in rajada gacan ku-dhigidda degmada Aadan Yabaal ay hadda tahay mid aad u fudud marka la eega awoodda ay macawisleydu qaadanayso iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay beegsanayso. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraada ayaa laga helaya khasaaraha ka dhashay duqeyn xoogan oo ka dhacday gudaha degmada Aadan Yabaal iyo deegaanada ku hareereysan. Duqeyntan oo ahayd bartilmaameed ayaa lagu beegsaday meel ay kooxaha hubaysan ku sugnaayeen, waxaana lagu gaarsiiyey khasaare culus. Waxaana la tilmaamayaa in duqeynta lala haleelay gaadiid ay la socdeen xubno ka tirsan kooxaan, kuwaasoo gurmad ahaan uga soo baxay deegaanka Ceel Cali Axmed, iyaga oo kusoo socday dhanka degmada Aadan Yabaal si ay u xoojiyaan kooxaha halkan weeraradu aan kala joogsiga lahayn ku haystaan. Warbaahinta ayaa waxay tilmaamtay in laba gantaal lala helay kolonyada kooxaha ee kasoo baxay Ceel Cali, waxaana gaadiidka qaar saarnaa rasaas, kuwaasoo gebi ahaanba basbeelay. Sidoo kale waxay wararku intaa ku darayaan in duleedka Aadan Yabaal ay haatan ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada xoogga Soomaaliya iyo macawisleyda oo doonayay inay guluf ku qaadaan degmadaasi si ay uga saaraan kooxaha, waxaana ay kaabiga ku hayeen gudaha degmada. Xaaladdu waxay kacsan tahay, waxaana lasoo warinaya in kooxaha hubaysan haatan ay dareemayaan culayskii ugu xooganaa ee sababay dagaalada ku qabsaday gobolka Hiiraan oo markan uu kasoo gaadhay jabkii ugu xooganaa. Dagaalkii ugu dambeeyey oo ka dhacay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa la tilmaamay in lagu laayay kooxihii ugu badnaa ee kamida kooxaha hubaysan, waxaana la tilmaamay in 48kii saacadood ee lasoo dhaafay dhimashadoodu ay noqotay mid tirabeela. Si kastaba ha noqotee, waxaa dhacay dagaal la isku riiqmay. Hogaamiyihii ciidanka deegaanka macawisleyda iyo xubno kale ayaa halkaasi ku geeriyooday, tobanaan kale ayaa sidoo kale qayb ka noqotay dadka dhintay. Kooxaha hubaysan oo laisku daray weerar toosa, iska caabinta weeraro ay soo qaadeen iyo weerar jidgal ah ayaa waxaa lagu laayay.
Soodinta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana hadda laisla gaadhay aagaga Alkowsar iyo Aadan Yabaal oo ay markan kooxuhu kusii socdaan. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waa mid ka mid a deegaan istaraatiijiyeedka taargetka waa ciidamada Macawisleyda, kuwaasoo wacad ku maray in mar dambe gobolka Hiiraan aan lagu soo qaadi doonin weerar lagaga soo shaqeeyay gudaha Aadan Yabaal. Inkastoo dagaalku uu hadda marayo mid ka mid ah marxaladihii ugu xasaasisanaa, waxa ay ciidamada Macawisleydu kusii fara adeegayaan adkeynta dhufaysadii cusbaa ay ka qoteen Aadan Yabaal iyo deegaanada afafka u saaran. 24-ka saacadood ee soo socda ayaa la tilmaamaya inuu dhici doono isbeddel aada u xoogan oo la xidhiidha muujinta guusha iyo sidoo kale qaadidda hadafka ugu dambeeya oo ah gacan ku haynta degmadani. Gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday howlgalla aan kala joogsi lahayn oo ujeedadoodu ay tahay la dagaalanka kooxaha hubaysan. Ciidamada Macawisleyda ee dadka deegaanka ah, kuwaasoo ah kuwa diiday gumaysiga iyo dhibaataynta lagu hayay shacabkoodu, waxay qaadayaan tallaabooyin kala duwan oo ay xilligan u arkaan inay yihiin wixii ugu mudnaa ee ay u baahnaayeen, waxaana ay ka hortegayaan halis kasta oo soo wajahaysa bulshadooda iyo deegaanadooda. Macawisleydu waxay ku celcelinayaan inaysan aqbali doonin in inta mid ka midi uu nool yahay deegaanadan dhibaatooyin looga qaxo, waxaana sidoo kale ay sheegayaan in dhammaan lasoo gabagabayn doono dhinacyadan. Xaalka degmada Aadan Yabaale gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku adag kusii sugnaanshiyaheedu kooxaha hubaysan, waxayna dadka qaar ee dheergaradkii tilmaamayaan in dantu ay ku qasbayso in 24-ka saacadood ugu dambeeya ay firaaqeeyaan halkani. Si kastaba ha noqotee, dagaalku ma joogsanee maalintii saddexaad ayuu galay. Ciidamada Macawisleydu waxa ay ku howlan yihiin sii ballaadhinta weeraradan, iyagoo bixinaya wadooyin siyaasadeed oo dhinaca kalena laga weerari karo. Tani waa mid ka mid a fariimaha ugu muhiimsan ee xilligan soo gaadhaya, waxaana la tilmaamayaa in dhammaan iskudayada ciidamada Macawisleydu ay yihiin kuwo guuleysanaya marka la eega dhaqdhaqaaqyada kala duwan ay muujinayaan xilligani. Wahagaaga daawada, wixii warar eh kasoo kordha dagaalada qadhaadh ee ka soconaya duleedka degmada Aadan Yabaal, awoodda Macawisleyda iyo dhaqdhaqaaqa ay doonaysa inay deegaankan ku xoreyso, wararkeenna soo socda ayaad ku daawan doontaa. Ee markana aan eegno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay ka jiraan dhibaatooyin siyaasadeed, gaar ahaana dhinaca maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa si adag uga digay inuu adeegsan doono taangiye iyo madaafiic si loo joojiyo howlgallada ciidamada Puntland ee loo yaqaana Puntland Security Force ay ka wadaan magaalada Gaalkacyo, iyaga oo markaasi ku eedeeyey in ay si sharci darraa u fuliyaan howlgallo aan fasax ka haysan dowladda hoose. Hanjabaadda waxaa jeediyey guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali kadib markii BSF ay habeeno dhowra ka fuliyeen howlgallo magaalada gudaheeda. Gudoomiyaha ayaa sheegay in BSF aysan sar rasmi ah uga diiwaangashanayn hay-adaha amniga ee Puntland, wuxuuna uga digay wax kasta oo dhaqdhaqaaq ciidan oo kale oo aan la aqoonsanin. BSF ayaa la aasaasay sanadkii 2002-dii iyadoo taageero ka helaysa Mareykanka si looga hortago kooxaha hubaysan iyo burcadbadeeda, ayaana si tartiib tartiiba u noqotay cutub ciidan oo si heersaraa u tababaran, u hubaysan, uuna takhasusay la dagaalanka kooxaha iyo sirdoonka. Inkastoo si rasmi ay ugu tiirsan tahay maamulka Puntland, haddana BSF ayaa sanadihii dambe u dhaqmaysay sidiisi ka madax bannaan, taasoo keentay khilaaf joogto ah oo kala dhexeeya dowladda deegaanka. Xiisada ayaa cirkaas kusii shareertay kadib markii Puntland ay si toosa ugu eedeysay taliyaha booliska Soomaaliya Asad Cabdulaahi Cismaan Diyaano, oo qoys ahaan si dhow xidhiidh ula leh hogaanka BSF, inuu ka dambeeyay abaabul ciidan oo sharci darro ah oo ka socda gudaha Puntland. Diyaano ayaa hore uu ahaa taliyaha BSF, haatanna waxa uu yahay taliyaha booliska federaalka, waxaana lagu tuunsan yahay inuu gacan ka helayo cutubyo si gaara ugu xidhan dowladda dhexe. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa uga jawaabay arrintan isagoo Gaalkacyo u diray saraakiil sare iyo ciidamo dheeraada si ay uga hortagaan waxa uu ku tilmaamay isku day lagu wiiqayo amarada maamulka Puntland. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu amar ku bixiyey in la burburiyo baraha hubaysan ee sharci darrada ah, islamarkaana la xiray cid kasta oo lagu helay inay carqaladaynaysa amniga. Ismarwaaga ka taagan Gaalkacyo waxa uu noqday wejigii ugu dambeeyey ee khilaaf muddo dheer soo jiitamayey oo u dhexeeya hogaanka BSF oo ay xukumaan xubno ka tirsan qoyska awoodda badan ee reer Diyaano iyo maamulka Deni. Xaaladda iyo xiisadda ayaa markii ugu kululeyd gaadhay halkii ugu sarreysay bishii Disembar 2021, markii madaxweyne Deni isku dayey inuu xilka ka qaado taliyaha BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Taliye Maxamuud ayaa diiday inuu xilka wareejiyey, taasoo keentay dagaallo u dhexeeyey BSF ta iyo ciidanka Puntland ee magaalada Boosaaso, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan toddoba ruux. Tan iyo markii xilkaas ay xaaladdu gaadhay, waxa ay xidhiidhka labada dhinac noqday mid aan wanaagsanayn. Sanadkii 2024 BSF ayaa si madax bannaan u xirtay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso kadib eedeymo la xidhiidhay in halkaasi ay kasoo degayaan hub sharci darra. Puntland ayaana tallaabada ku tilmaamtay mid wiiqaya awoodda iyo sidoo kale xukunka rayidka.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey in ciidamo dheeraada loo diro Gaalkacyo iyo in lasoo xil saaro sidii loo joojin lahaa waxa uu ku tilmaamay iskudayga la doonayo in lagu kala dhantaalo dhismaha maamulkani. Saldhigga BSF ee Gaalkacyo oo mararka qaar martigeliya diyaaradaha Africom ee Mareykanka ayaa weli ah xarun istaraatiiji ah oo muhiim u ah la dagaalanka kooxaha hubeysan. Ha yeeshee, khilaafaadkiisa soo taraya ee u dhexeeya BSF iyo Puntland wuxuu kicinayaa walaac weyn oo ku saabsan kala go'a iyo sidoo kale is-aamin la-aan ka dhex bilaabanta hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Kooxda BSF ta ayaan ilaa iyo hadda ka jawaabin eedeynta uga timid dhinaca maamulka Puntland ee la xidhiidha inuu Asad Diyaano markan baritaan ku sameynayo, balse waxay ku celceliyeen in ay diyaar u yihiin fulitaanka howlgallada nabadda. Guud ahaana wararkii xilligan oo aad kala socotay Barson oo ah nuxurka waa inaga intaa daawade. Fadlan qeyb ka noqo saaxiibadeena, kusoo bir halkan, subscribe dheh, fura gambaleelka ee nabadgeliya. Mar kale intaa kulmayno.